Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta ayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinka soo lalaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Waxaana halkan si toosa idinka soo jeedin doona, haddii Rabbi saamaxo, daqiiqadaha aan hawada ku jirno anigoo Cabdilcasiis Barrowe. Guud ahaan barnaamijka waxaynu maanta uga hadli doonaa xerada qaxootiga Dhadhaab oo la sheegay dowladda Kenya inay qorsheynayso inay albaabada u laabto dhammaadka bisha Agosto ee sanadkan. Hadalkaasi waxaa horay u daabacay wakaaladda wararka ee AFP, waxaana ay noqotay sheeko weyn oo mar kale warbaahinta geeska bari ee qaaraddan Afrika iyo tan caalamkuba ay si weyn wax uga qoreen. Dhadhaab waxaa iminka ku nool dad fara badan oo qaxooti Soomaaliyeeda iyo sidoo kale qowmiyado kala duwan oo kasoo jeeda wadamo kala gedisan oo ka tirsan Afrika, gaar ahaan Afrikada Bari. Waxaana markaa laga yimaado Soomaalida, bulshooyinka kale ee ku nool ka mid ah Itoobiyaanka iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda jamhuuriyadda ugu yar qaaradan Afrika ee Suudaanta Koonfureed. Haddaba arinta xiritaanka qaxootiga Dhadhaab ee Kenya ay doonayso in ay xirto bisha Agosto, sida warbixintan lagu sheegaba, waxay kusoo aaday xilli ganaasac siyaasadeed uu ka kala u dhexeeyo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo ka timi muranka dhinaca biyaha ah ee u dhexeeya labada dal. Soomaaliya hore waxa ay kiis arrintaasi la xiriirtay ay u geysay maxkamadda dambiyada adduunka, maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, waxaana arrintaasi ay noqotay mid labada dal ay aada ugu kala fog yihiin. Arrintani waxa ay dhalisay waa khilaafka labada dale in safiirihii Soomaaliya iyo weliba Kenya looga kala yeero xukuumadaha ama magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Haddaba arrinta qaxootiga iyo weliba hadalka Kenya dhowaan ka soo baxay ayaynu guud ahaan ku falanqeyn doonaa, iyo weliba xiriirka labada dal iyo hadalkii dhowaan ka soo baxay Wasiir Cawad, wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa iigu marti ah Cabdulaahi Mire oo isaga ah suxufi si weyn ugu ololeeya arrimaha qaxootiga, islamarkaana si weyn ula socda xaaladahaasi, waayadii dambena ku mashquulsanaa isaga iyo weliba dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed u aruurin buugaagta waxbarashada ee dhalinyarada iyo ardayda qaxootiga ee ku nool Dhadhaab. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Cabdalla Axmed Muumin oo ah suxufi qoraa ah oo wax ku qora wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain. Aad baan u jecelahay barnaamijka Madasha Gorfaynta ee RTN inaan idinka soo dhaweeyo. Waa tahay, bal si dadkii noo daawanaya inoola socdaan Dhadhaab iyo waxa ay tahay iyo dadka ku nool, waxaan jecelahay in aan daawano muuqaal yar oo Cabdulaahi Mire iyo saaxiibadii ay diyaariyeen oo ku saabsanaa xeradaasi qaxootiga iyo dhaqdhaqaaq waxbarasho iyo buugaag aruurin oo waydii dambe ku socda. Farsamagayaanka ayaan jecelahay muuqaalkaas inuu noo ciyaaro.
Which one?
The Qatari ambassador, as my brother Abdullah said, he traveled all the way down from Nairobi to Dadaab. And you can imagine the road between Garissa and Dadaab. If someone knowing in advance how the road is between Garissa and Dadaab, and despite of that, you decided to go down to Dadaab, it's because there is a will.
Of equations do you know? Starting from Form 1, Form 2, up to right now. Before we start on this one, how many types of equations do you know?
The ambassador and the head of operation only, if you allow that for the first photo.
Ona, situma tupige picha hapa.
I learned it on my own. I taught myself. I'm self-taught. I would like to go to a school where I will be taught to make it better. I have the talent, but I don't have the resources to make it further. This is just a fraction of what I can do. I believe I can do more, and I would like to do more. I would like to be a big artist. I would like to design, to be an architect. I would like my work to be in an exhibition. I would like to have my own gallery.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen dhalinyarada yaryar ee waxbarashada ku jira Ee ku sugan xerada qaxootiga Dhadhaab, halkaasi oo la saadaalinayo amaba Kenya ay sheegtay, sida wakaalada wararka AFP ba ay baahisay, in dhammaadka bisha Agosto ee sanadkan ay doonayso inay xirto. Haddii xeradaasi la xiro, waxay hoyla-aan ku dhacaysaa 320,000 oo qoys oo qaxooti ah oo halkaasi ku nool laga soo bilaabay ilaa sanadkii 2016-kii. Xeradaasi oo beri ahayd xerada qaxootiga ee ugu weyn dunida ka hor intii aana qaxootiga Rohingya aana ku barakicin gudaha Myanmar, islamarkaana aanay soo aadin wadankaasi iminka ay ku nool yihiin inta badan. Oo iminka waxaa la sheegayaa in dad ku dhow 500,000 oo qof oo Soomaaliya inay ku noolaayeen halkaasi ka hor intaanay la bilaaban in dadka si iskooda ay ugu laabtaan Soomaaliya iyo weliba dalal kale ay kasoo jeedaan. Cabdalla, haddii aan adiga kugu hormaro, ood ujeeday caruurtan aad barnaamijka ku daawanayna ee muuqaalka koowaad aanu sii daynay oo runtii himilo wanaagsan oo waxbarashaa leh. Dowladda Kenya mar labaad ayay ku dhawaaqday xerada qaxootiga inay xirayso, sida warbaahinta qaar ba ay qoreen. Maxay tahay arrintan? Mase lala xiriiri karaa khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya mid ka mid ah oo Kenya ay doonayso in Soomaaliya ay ku tusto dad fara badan oo qaxootiya inay ka hayso?
Mahadsanid Cabdicaziz. Ha, marka si loo eego labada arrimood waxaa ka dhexeeya cilaaqaad ama xiriir ayaa ka dhexeeya ama la dhihi karaa, loo fasirin karaa. Inkastoo aan ahayn markii ugu horreysay, waxaan xusuusanaa sanadkii 2016 ayay markii ugu horreysay dowladda Kenya ku dhawaaqday in ay u baahan tahay inay xirto xerada Dhadhaab, oo markaa dadka ku jiray ay 400,000 meelaha kusii dhawaayeen. Markaas waxa ugu weyn oo ay dowladda Kenya sheegaysa waxay ahayd duruufo xagga amniga ah, in xeradu ay noqotay meel dadka amni darrada ka qayb qaata ama kooxaha Al-Shabaab xiriirka la leh inay u tahay meel ay ku gabadaan ama ku dhumaaleystaan. Dacwad badan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Kiiskaas waxay dhalisay in hay'adda la yidhaha Human Rights Watch ay samayso baaritaan xaqiiq raadin ah oo bal lagu ogaanayo eedeymaha loo cuskanayo in xerada la xirid Kenya ay soo bandhigtay waxa ay ku saabsan yihiin. Baaritaankaas Human Rights ay soo bandhigtay waxaa ku xusnayd August 2016 in ay hay'addu sheegtay eedeymaha badankooda loo jeediyey xerada qaxootiga in waxba ka jirin, sababtoo ah waa la waayey qof asalkiisu Soomaali yahay ama dhalasho Soomaaliyeed haysta oo qayb ka ah amni darrada oo Dhadhaab ku sugan, sida Kenya ay ku doodeyso, inuu jiro waa la waayey. Dhammaan kiisaska maxkamadaha Kenya la geeyey ama maaragtay lagu eedeeyey amni darrada waxay ahaayeen dad haysta dhalashada Kenya. Marka taas ayaa meesha ka saartay eedeyntii loo jeedinayay Dhadhaab loo jeedinayay. Mar kale ayay soo cusboonaatay sanadkan. Sheekada waxay ku timid waxay ahayd February-dii naga dhamaatay sanadkan ayay 28-keedii ayay dowladda Kenya u gudbisay warqad hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo UNHCR, iyadoo markaa u sheegaysa hay-addu inay raadsato ama ay samayso qorshe ay dadka ku jira xeradaas meelo kale ama adduunka ama Soomaaliya dib ugu wareejinayso si xerada loo xiro.
28-keedii.
Warqadaas markii dambe bannaankay timid, waa sida aad sheegtay AFP ay qortay. Qolada la yidhaahdo UNHCR ama hay-adda qaxootiga way u jawaabtay dowladda Kenya. Marka sida aan xogta ku hayn, saddex waxyaabood ayay soo bandhigtay oo xal u noqon kara arrinta xerada ee dadka ku jira iyo qaxootiga. Arrinta koowaad waxay tahay in gacan laga geysto oo maaragtay la fududeeyo dadka laabashada ay ku laabanayaan Soomaaliya, inkastoo arrintaas laftirkeeda aan jeclahay inaan dib uga doodno oo calaama su'aal weyn dul saaran tahay.
ay saaran tahay.
Arrinta labaadna waxay ahayd in Kenya laftirkeeda ay ogolaato dadku inay u ogolaato wax la yidhahdo integration, oo dadku inay dadka caadiga dhex galaan sida wadamada kaleba ay sameeyaan, oo dadkaas dhul ay degaan iyo sharci ay ku noolaadaan iyo shaqooyinba ay u ogolaato.
Isdhexgal la sameeyo.
Hadda sidaa ogtahay, dadka qaxootiga looma ogola inay shaqaystaan, looma ogola marka laga reebo businessyo yaryar oo maaragtay xerada qaxootiga iyo meelo lamid ay ka sameeyaan.
Iyagu iska dhex sameeyaan oo kale.
In dadku maaragtay kuwooda wax bartay loo ogolo inay shaqaystaan, sharcina helaan, meel ay degaan helaan. Arrinta labaad taas. Ta saddexaad ay soo jeedisay Qaramada Midoobey waxay tahay dadka helaya dib u dejinta in iyaguna loo helo meelo kale oo maaragtay wadamada kale dibadda. Barnaamijkaas oo muddo dheer socdo oo la yidhaahdo dib u dejinta ama resettlement.
Wadanka saddexaad ee qofka la dejinayo. Waan kuusoo laaban doonaa Cabdalla, anagoo si gooni u eegi doona bal xiriirka labada dhinac halka maanta uu gaarsiisan yahay in Kenya ay mar kale soo celisay hadalkan iyadoo maxkamade hore xukun ay uga gaartay.
Aad iyo aad.
Cabdalla, markaan adiga ku imaado, waxaad wadeen dhaqdhaqaaq ku aadan in ardayda halkaas wax ka baranaysa ee qaxootiga aad u samaysaan bugaag aruurin ilaa arrintan ay noqoto heer caalami oo safiirro dalal kala duwan ay kasoo qayb galaan. Bal markii aad maqasheen Kenya inuu war ka soo baxay, dareen noocee baad aragteen?
Aniga waa mahadsan tahay. Dareenkaas warkaas soo dhacay War soo noqdo ahaa, war cusub ma ahayn, laakiin hadda dadka miday ogeynaa jiro. Waxaa la isweydiin karaa maxaa dhaliyey waqtigan. Waqti badan sanadyadii hore waxaa la dhihi jiray mar walba ay dhacaan, markii ugu dambeysay waxay ahayd markii la galay jaamacadda Garissa. Hadda ma jirin, waan dhihi karnaa bartamihii bisha koowaad markii la galay Dusit 2 in ay soo kacday, laakiin taas mid ka duwanaa jirto. UN-ta iyo wadamada qaxootiyada hayo waxay bedeleen sidii ay qaxootiyada la dhaqmi jireen. Sidaad ogtahay, Ethiopia waxay meel marisay qaxootiga in sharci la siiyo. Uganda oo hadda ka qaxooti badan Kenya, awal Kenya qaxooti badneed, waxay bilaabeen inay dhul siiyaan. Kenya culeysaa soo fulay. System waxaa cusub oo jiro inaan dadka u sheega la dhaho CRRF, in deegaamada iyo qaxootiga dadka hayo, dadka wadanka deegaanka, host community-ga, ay projectyada ka faa'iidaystaan islana shaqeeyaan. Kenya waxoogaa way ku adkaatay sidaan jeclahay. Dhadhaab waayo waxay ku taallaa xaduudka Kenya iyo Soomaaliya. Dadka deganna waa dad isku qowmiyad ah, dadka localka waa Soomaali. Waxba uma kala duuna dadka Soomaalida waqooyi bari degan oo countiga Garissa iyo qaxootiga. Marka Kenya si sharcigaas markay saxiixeen, waxaa ku qasbanaan lahayd in qaxootiga loo ogolaado waxa la dhahaa local integration. Way ka bilaabatay Kakuma, qayb ka mid ah Kalobeyei. Qaxootiga waxaa loo ogol yahay inay ka faa'iidaystaan caafimaadka, haddaan dhahno arrimaha NHIF-ka, waa maxaa la dhahaa qaran waaxda qaranka caafimaadka ee dalka, CDF-ta gobolada tan lagu hormariyo qayb ka mid ah Kalobeyei qaxootiga waa loo ogol yahay.
Waaxda caymiska caafimaad ee dalka.
Dadka degan qowmiyadda Turkaanadana qaarkood way ka faa'iidaysan karaan. Hadda gaajada jirta waa ogtahay, raashinka WFP. Marka waxaa la isweydiiyey, maybe Kenya ay isdhahday dadkan waa Soomaali, in la kala gartana way dhib badan yihiin, waa dad isguursaday, dad isla degay, waxba ma kala duuno. Marka haddii ay tan sameeyaan, waxaan ani fikrad ahaan qabaa inay ka fikireen Soomaalida inay aan la kala saari karayninba haddii mar isku noqdaan. Midda kale, qaxootiga waa yaraadeen, ma aha 300,000. Hadda waxaan ka hadlaynaa 205,000, 204,000 isbuucyadii soo tegay. Waxa keliya oo hadda focuska la saaraya waxay tahay si maybe repatriationkana waa voluntary, iyadoo voluntary ah dadka ma qasbi kartid
Si qofka iskiisa u laaban karayo
iskiis u laabanayo. Tan keliya ololaha hadda lagu hayo waxay tahay xal waaro si loogu heli lahaa, hadday macquul tahay in dibudejin la siiyo. Dibudejinta waad ogtahay Maraykanka yareeyey, in la siiyo waxbarasho. Qayb ka mid ah annaga aan ka ololeynayno oon organisation ahaan ku ololeynayna sameynay. Waxbarashadana waxaan aaminsanahay inay tahay waxa keliya mustaqbalka meesha jooga ay ka faa'iidi karaan.
laga faa'iidi karo. Waa tahay Cabdalla, wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Ambassador Axmed Ciise Cawad waxa isbuucii lasoo dhaafay idaacadda codka Maraykanka uu sheegay laanteeda Soomaaliga in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya is-afgarad dhinaca diblomaasiyadda ah ay gaareen, isagoo isbuucii lasoo dhaafna ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kulan la qaaday dhigiisa Monica Jumwa ee Kenya. Bal suuragal ma tahay hadalka isfahanka labada dal ay gaareen sida Soomaaliya ay sheegtay arrintan filashada ah in Agosto dhammaadkeeda xeradaasi la xiro ay wax ka bedesho?
Marka ugu horeysa, Cabdicasiis, waxaa jira horta sidaad bilowgiina sheegtay kiis maxkamadeed oo maxkamadda sare ee dalka Kenya ay gaartay sanadkii 2016, waxay ahayd dabcan 2016 February 9-keedii, oo ay ku hor istaagtay xiritaanka qasabka ah ee xerada qaxootiga Dhadhaab. Arrintaas maxkamaddu way taagan tahay. Hay-ado badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay guddiga xuquuqda insaanka ee dalkan Kenyana arrintaas isagaa keenay, maxkamadda geeyey, welina way daba socdaan, way daba taageen. Horta ta maxkamadda waa taas. Arrinta ku saabsan inay hor istaagto isfahamka labada dal hadda ay wada gaareen, wax badan inay ku kordhinayso ama ka bedeli karto uma malaynaya, sababtoo ah waxaa moodaa wadahadalka labada dhinac inuu aad ugu saabsanaa xiriirka labada dal iyo arrimaha siyaasadda, oo 2 bilood ka hor xumaaday Soomaaliya iyo Kenya arrimaha badda oo ay isku hayeen darteed. Waxyaaba hadda ay ka wada hadleen waxay ahayd keliya isu soo celinta danjirayaasha labada dal, Nairobi iyo Muqdisho, in dib laisugu soo celiyo, isla markaana xiriirka labada dal uu markaa dib u bilowdo. Dabcan waa laga yaabaa in waxyaaba kale oo ay ka wada hadleen hoose, laakiin inta la sheegay sida ay barta Twitter ku qortay ee Monica Juma markii shirka uu dhamaaday kadib waxay ku saabsaneyd safiirada iyo maaragta arrinta ku saabsan xiriirka labada dal. Arrinta tuhunka geynaysa waxay tahay, waa run, maxaa soo celiyey iyadoo xiriirka labada dal ay maaragta uu xumaaday, Soomaaliya iyo Kenya oo mugdi badan uu jiray, in haddana laga hadlo Soomaalida joogta ku nool Dhadhaab laga hadlo? Maxaa keenay? Maxaa mar walba gorgortanka dhex geliyey oo isjiijiidka geliyey dadka masaakiinta ah ee maaragtay meesha ku nool Maaragtay amni darrada iyo dhibaatada ka soo cararay maxaa geliya? Taas waa su-aal meesha ku jirta oo wanaagsan waay. Mid in la xusuusnaadona way fiican tahay. Arrinta hadda Cabdullahi uu sheegay ku saabsan ee voluntary-ga dadka dib loogu celinayo, micnaha voluntary waxaa loola jeedaa in dadka aan la qasbin, Si iskood ah.
Oo si bilaash ay u laabtaan. Iskood ah.
Si iskood ah oo ay raalli ka yihiin. Laakiin 2016 waxaa meesha dib u tagay oo baaritaan ku sameeyey isla mawduucaas dib u celinta ee la yidhaahdo dadka iskooda ay u noqonayaan, oo saddexda labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR, ay ku heshiiyeen, baaritaan ku sameysay Human Rights Watch. Waxaa lasoo ogaaday inaanay dib u celintu aanay ahayn waxaa la yidhahdo voluntary, inay tahay qasab dadka la qasbaya ayaa lasoo ogaaday. Arrintaas oo dhaawac weyn ku ah sumcadda Qaramada Midoobay, waayna u baahan tahay Qaramada Midoobay inay ka fiirsato waa dadka cidda aanan rabin aanan la qasbin. Tusaalahaan,
Hay-adda sida ay sheegtay, adoo xiganayo Human Rights Watch, dadka la celinayo ee qasabka weliba lagu celinayo, sidaad hadalka loo dhigay, ma waxaa qasbaya dowladda Kenya mase UNHCR qasbaysa?
Dadka qasbaya way isugu jiraan dadka ka shaqeeya UNHCR iyo dadka ka shaqeeya dowladda Kenya ayay isugu jiraan, sida warbixinta Human Rights Watch ee ku cad. Waxyaabaha ay sameeyaan oo reportka uu sheegay waxaa ka mid ah in dadka horta waxaa la yareeyey raashinkii dadka la siin jiray oo lagu siin jiray. Anigu ma tegin meesha, laakiin waxaan la hadlaa dadka meesha jooga iyo maaragtay iyo dadka ka shaqeeya. Laba bilo laba bishii laba jeer ayay heli jireen raashinka dadka ku nool xeryahaas, laakiin muddooyinkii u dambeeyey ilaa sanadka 2017 waxaa jirtay in hal waqti ama hal jeer laga dhigay bishii, taas oo qayb ka ah cadaadiska dadka la saaray oo dadka la tusay in aysan meesha isaga laabto waxba u welin. Arrinta kale meesha jirta waxay dadka waxaa loo sheegay in lacago yar la siinayo haddii ay laabto. Ma garanayo, Cabdullahi noo sheegi doona, $2,000 wax noocaasa in qofka laabanaya ee familka ah la siinayo, taas oo ujeedadeedu tahay dadka loo sheegayay $2,000 la bixinayo waqti ayay ku eg tahay, haddii aad ka faa'iidaysan weyso xoog baan kugu celinaynaa, lacagtaasna ma heli doontid. Marka qofkii aan xoog information badan haysan, xuquuqdiisa aanan aqoon, meelo badan aan waxba ka akrin, meeluu la xiriiro aanan garanayn, markii la yidhahdo lacagta hadday diyaar tahay ma qaadanaya mise waa lagaa tagaa berrina waxba ma helaysid, qofkii marka wuxuu soo urursanaya Dadka in loo hantiday noqonaysaa.
Marka si dadban in loo handaday noqonaysaa. Sida hadda aan warqadan ku hayo oo warbaahintuba ay qorayaan, tobanaan kun oo ka mid a qaxootigaasi ayaa la warinayay inay dib u laabteen, walow warbaahinta qaarna isbuucyadii lasoo dhaafay ay tabinayeen dad iskood u laabtay haddana dib ugu soo laabtay xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ku yaala. Cabdullah, markaan adiga ku imaado, maxay tahay sababta inta badan Kenya ay Dhadhaab indhaha ugu shido laakiin aan Kaakuma loo arkin? Mase labada xero way isku xiran yihiin, waxyaabo kalaa jira?
Ni waa sidaan kuu sheegay, mar walba waxaa farta lagu hayaa in xaduudka Kenya iyo Soomaaliya uu yahay xaduud aanan la dhowri karin, aan xadidayn, sida ay dhahaan borders. Marka xaduudkana kama foga Dhadhaab, waa 60 kilomitr. Dadka Soomaaliya deganna waa Soomaali, dadka qaxootiga Dhadhaab joogana boqolkiiba in ka badan 97 waa Soomaali. Marka waxaa la isdhihi karaa way kusoo dhuuman karaan wax walba contraband ah, wax walba oo xun qaxootiga. Dowladda Kenyana taasay aaminsan tahay, inkastoo aynan jirin ebedkeed ruux maxkamad lasoo istaagay intii wax ka dhacayay qaraxyada kasoo bilaabo Mandera, Mombasa, inti badan dhacay, hal ruux oo maxkamadda la keeno ma jiro. Laakiin Kenya way ku adkaysataa wax walba oo ku dhaca dalka inay meesha laga soo tago. Marka waxaan dhihi karaa waxa indhaha loogu hayo waxaa waye xaduudka Soomaaliya ku taala, xaduudka Soomaaliyana wuu weyn yahay iyo Kenya ay leeyihiin. Ma jiro wax kastama hadda intaan ognahay. Dowladda Kenya mar walba waxay dhahdaa xaduudku wuu xiran yahay, laakiin si haddaa fiiriso inuu furan yahay ayay u eg tahay, waayo wax walbaa soo gelayo. Marka waxay isleeyihiin dadkii soo baxay oo tuuganimada u jeeday mise dhibka u jeeday ee Soomaaliya ka soo baxay, waa ogtahay dowladda Soomaaliya dowlad wax loo dirsan karaa ma aha. Xaduudkii markay imaadaan wax walbay sameyn karaan, meeshanay ku nasan karaan. Hadda ayaga waxay leeyihiin way ku nastaan, mar walbay wax rabaan, waxay u noqotaa wado ay kusoo galaan Kenya. Marka
Sida Kenya hadalku dhigto. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa jira hay-ado. Cabdalla waxa uu sheegay in dadka sida hay-adaha uu ka soo xigta Human Rights Watch oo kale si qasab u eg dadka lagu celiyo, maadaama siyaabo kala duwan loo handado, arrimahaasna ay sameynayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda UNHCR. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa jira hay-ado waxbarashada ka shaqeynaya oo xeradaasi joogay. Waayadii ugu dambeysana dhalinyaro aad adiga hogaaminaysa Soomaaliya waxay ka shaqeynayeen sidii buugaag waxbarasho loogu heli lahaa caruurta qaxootiga ah ee ku jira xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya. Maxaa isbedelay? Maxaa sidii ku dhaliyay inaad buugaagtaas aruurisaan?
Niyahow, waxaa isbedelay waxaa la dhahaa sida ay u shaqeeyaan hay-adaha bini'aadanimada.
Sidaad ogtahay, 30 sano, 27 sano waa waqti badan. Waxaa jira waxa la dhahaa donor fatigue, daalitaan oo dadkii wax bixin jiray, humanitarianka mise caawin jiray. Sanadyada dambe waxaa lagu dhawaaqay in lagu ekeynayo nolosha qaxootiyada life saving, kuwa qutul daruuriga, biyaha, caafimaadka iyo raashinka. Intaasoo raashinka saa ka dhawaajisay lasii yaray. Marka dad badanna waxay fiiriyeen oo sida UN tahay hadda u furan tahay in waxbarashada nin walba oo private donors la dhahaa iyo nin walba oo caawin karo. Marka macallimiinta lacagtii la siiyaa sanadyadii soo baxaysay, bugaag iyo secondaryada camal waxay u baahan shaybaar, waxaas dhal way gabaabsadeen. Midda kale, sidaad ogtahay, laba xaraa la xiray oo la dhaho Ifo 2 iyo Kambioos. Laba saddexdaas xaro, labada xaro markii la xiray, waxaa soo haray dadkii dhalinyaradii wax baranaysay way soo hareen, waayo waxbarashada Kenya way dhaantaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Cidoodina way baxeen. Saddexdii xaroo soo hartay, iskuuladii soo garay ayaa lagu soo batay. Waxbana ma bedelin dhaqaale ahaan, inuu si yaraado ma ogi. Laba xaroo la xiray, ardaydeedii dhiganaysay in ka yar hataa 10, 10% ma noqonin. Iskuuladii marka sii jiray oo sii buug dhaafeen. Waxaa igugu yaabka badneed xaro ka mid ah xeryaha waxay wax ku bartaan ardayda teendho weyn oo wrap hall. Teendhooyinkaas waxaa loo isticmaalaa in la dhigo intaasoo tan oo raashiina markay caadiga tahay. Galaasyaa la waayay, ardaydina way badan yihiin, dhowr kun oo cunug waaye. Hal teendho weyn ay fadhiisanayeen. Qoraxdana waxay gaartaa marmar in ka badan boqolkiiba, maxaa la dhahaa, 40 iyo toban haa, 40.
Digriiga markii la eego.
Marka waad dareemi karaysaa dhalinyaro meel qaxooti joogto, waxbarasho diyaar u ah, wax ku baranaysa teendho loogu talagalay in lagu xareeyo raashinka.
Wa tahay, haddii aan kula sii joogo, waxaa jiray dhawaanina xaggaa tagteen oo ku dhawaad 10,000 oo buug aad aruuriseen oo xerada aad geyseen.
Marka
Inta badanna waxaa la isweydiinayaa hanaanka wax loo maamuli karayo buugaagtaasi, sida ardayda uga faa'iidaysan karaan. Yaad ku wareejiseen buugaagtaasi, yaana gacan idinka siiya inaad aruurisaan weliba?
now waan u mahadcelinayaa Soomaali badanaa ka qayb gashay oo joogaan dalkan Kenya, dibadda Soomaaliya, dad badan oo siyaasiyaal oo mas'uul ah oo hadda aan hal hal u magac dhabi karin oo fara badan, dhalinyaro badan oo ismaamushay, dhalinyaro badan oo hadda Nairobi joogta, dhalinyaro badan oo dibadda joogta ayaa iskale creditkaas iyo say iskugu tashteen. Waxaanan leenahay system aan u sameynay buugaagta oo tracking ah. Annaga ma sameyno, ma gelin hay'adaha gacanta. Waxaan wax walbo helno ma deeqayso, laakiin waxaan u gelinaa ardayga. Waxaan leenahay numbering, buugaagta waan number garaysanay. Sanad walba markay ka baxaan kuwa galaaska afraad jooga, sanadka dambe ugu soo celiyaan. Waqti badanna hay'adaha way dadaalaan, laakiin dhibka jira waxay tahay hay'adaha waxaa la dhahaa bureaucracy la dhahaa jiro. Maybe wixii la aruuriyo at times, marmar qaarkood waxaa dhici in ay gaari waysaba dadkii. Waxay fiirinayaan marmar security-ga, laakiin annaga waxaan direct la leenahay xiriir ardayda. Ardayda ayaana waxa aan u shaqeyna ah inaan wax gaarsiino. Waxaa taas naga taagulay dad badan oo safarada hadda sida ka muujisay camal. Waxaa sharaf noo ahayd inuu nala taga safiirka Qatar u fadhiya Kenya, Qatar, safiirka Carabta ah Cali Al Dosor. Uu ku mahadsan yahay asaga iyo tiimkiisa dilba inay tageen, ay tageen haddana buugaagta ay bixiyeen oo ka badan 4000 oo buug oo ha ay haddana u ballan qaaday inuu la istaagi doono qaxootiga wax walba oo caawin ah waxbarashada iyo dhalinyarada.
Oo idigu taageereen.
Taas waa arrin weyn. Hay'adda Qaramada Midoobay UNHCR mar walba way nala taagneedoo qaxootiga waxba kama sameyn karta iyagoonan lahayn. Waanaan ku faraxsanahay siday noo garab istaageen.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdalla. Sidaad ujeeda, waxay gaartay in dhallinyaradii Soomaalida ahayd ay isku tashtaan si kuwii kaloo xerada ku jiray gacan loo siiyo oo dhinaca waxbarashada xitaa laga taageero, sababo la xiriira buu yidhi Cabdulaahi dadkii deeqaha bixin jiray oo habacsanaan iyo daal dareemay, maadaama xeradaasi ku dhawaad 30 sano ay furan tahay. Bal hadda dadkan haddii ay Kenya ku dhawaaqdo in albaabada loo laabo Agosto xeradaasi, maxaa qorshaysan oo la oran karaa oo bedel kala la hayaa?
Wallahi waa adagta in la saadaaliyo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxay u nool yihiin ama u joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasaan rabaa inaan ku caddeeyo. Waa dad isku talagalay, abaabushay, iyagoo ka faa'iidaysanaya amniga dabcan ay haystaan, nabadgelyada ay haystaan iyo taageerada yarta ee la siiyo inay nolol samaystaan. Dadka marka waxay hadda ku jiraan dhowr jeer warbixino laga qoray, waxaan malaya inaad aragtay Dhadhaab waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Kenya ay noqon karto marka loo eego xagga populationka iyo ganacsiga ka socda.
Waa meel ay maaragtay shirkadaha xitaa ay ka mid tahay Safaricom dakhli fiican oo kasoo galo, waa shirkadda isgaarsiinta, dakhli fiican kasoo galo. Marka waxay ahayd in dadka Kenya iyagoo ku mahadsan shacabka iyo dowladda si dadka u dhaweeyeen iyo u martigeliyeen, in haddana ay maaragta u fududeeyaan fursadaha u saacidi kara dadkaas inay dadka dhex galaan oo la noolaadaan, oo ay ka mid tahay in loo ogolaado inay furan karaan maaragta ganacsiyo furan karaan. Dabcan waxay leeyihiin ganacsiyo yaryar, lacago badan ayaa kasoo xerooda Dhadhaab ama sii mara Dhadhaab. Taas marka waxay kutusaysaa dadku inay yihiin dad hal abuur leh, shaqaysanaya, noloshooda soo saara, una baahan keliya dowlad u samaysa nidaamkii iyo amniga u samaysa. Marka soo jeedintu waxay tahay, ama aniga fikir ahaan ay lataan ku waafaqsanahay arrinta ku saabsan ay soo jeedisay UNHCR ee ku saabsan dadka saddexda option la sheegay laba ka mid oo ah ama dadka wixii bannaanka aadayna dib u dejinta la siiyo, kuwa aan markaa baxayna in loo ogolaado inay dadka Kenyaanka ka mid noqdaan, oo ay ka mid tahay in sharci la siiyo, ka mid tahay in meel ay degaan ku noolaan la siiyo. Sida hadda og tahay, dadka looma ogolaa dhismo joogta inay ka dhistaan meesha. Waxaa meesha laga dhisa waxay tahay cooshado, guryo yaryar oo coosho ku meel gaara waay.
Guryo ku meel gaara.
Marka looma ogola qofkii xataa awooday inuu dhisto guri ka samaysan dhagax ka samaysan, looma ogola oo sharciga u diiday. Marka in loo ogolaado in dadku ay samaysan karaan guryaha, samaysan karaan nolol, samaysan karaan, oo ay dadka caadiga ka mid noqon karaan, oo aan dadka lagu qasbin in dib loogu celiyo Soomaaliya oo ay badankood doonayn. Sababtuna waxay tahay amni darrada Soomaaliya ka jirto, weli cidna ma damaanad qaadi karto in dadka ay dib ugu laabtaan arrintan.
Waa tahay, taasoonu imaan doonaa Cabdallah Axmed Muumin. Dhinaca kale waxaanu isla eegi doonaa xalka iyo sida bulshadaasi xeryaha qaxootiga ku jira samato bixin rasmiya iyo deegaano ay ku noolaadaan oo rasmi ay u heli lahaayeen, iyo weliba haddii ay suuragal tahay hadalka Kenya in hadallo hore uu la mid noqon karayo intaba. Laakiin waxaan jecelahay markaan dib inaan idinkugu celiyo farsamada inagoo barnaamijka dib ugu soo laaban doono. Waa tahay khiyaarteena la socota ay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana guud ahaana uga hadli doonaa xaaladda mustaqbalka xerada qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari Kenya, oo ay sheegtay dowladda Kenya sida warbixin soo baxday ay tilmaantaba in bisha Agosto dhammaadkeeda ee sanadkan albaabada la isugu laabi doono. Arrintani waxay walaac ka muujiyey dad fara badan oo Soomaaliya oo ku nool gudaha waddanka Kenya, oo qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ay u degnaayeen halkaasi iyo kuwa xerada ku sugan intaba. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdalla Axmed Muumin iyo sidoo kale Cabdalla oo isna xerada qaxootiga ee Dhadhaab waayadii dambe ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi wax ka barata buugaag u aruurinaya. Aad baan u jeclaha mar kale inaan dib idinkugu soo laabto. Cabdalla, sanadkii 2016-kii dowladda Kenya waxay sheegtay, sida markaasi uu sheegayba wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Joseph Nkaissery, in xerada qaxootiga Dhadhaab albaabka ay isugu dhufanayaan. Dadaal dheer kadib dowladda Kenya dib ayay uga laabatay hadalkaasi markii ay maxkamadii go'aan ku gaartay in la joojinayo go'aankaasi Kenya ay qaadatay. Suuragal ma tahay hadalkii mid lamid inuu soo baxo oo aanay xeradaasi bisha Agosto dhammaadkeeda aan la xirin?
Waa suuragal. Hadda waxaad dareemaysaa markii hadalkaa uu soo baxay, Qaramada Midoobay waa ka hadleen, walaacooda ayay u gudbiyeen dowladda Kenya. Waxaa jira report ay UNHCR gudbisay dhammaadkii February oo ay leedahay Soomaaliya weli diyaar uma aha dadka noqonaya inay qaabisho amni ahaan iyo nolol ahaan intaba. Saa darteed waxay markaa soo jeedinaysaa in Kenya ka joogsato ama ay maaragta ka baaqsato hadalka ka soo baxay.
Waxaa arrintaas taageeray sidoo kale labada hay-adood ee xuquuqda aadanaha, Amnesty International iyo Human Rights Watch. Sidaas sheegtay, waxaa jiray go-aankii hore maxkamadda ee 2016 February 9-keeda soo baxay ee ay file gareeyeen ama xareeyeen labo koox oo xoog ku leh xagga xuquuqda aadanaha ee dalkan Kenya, ee guddiga madaxa bannaan xuquuqda aadanaha iyo golaha kale ee maaragtay xuquuqda aadanaha labadaba. Kiiskaas waa ay dad badan oo kala duwan oo activistiyaal ah ay taageerayeen. Marka waxaa laga yaabaa mar kale inuu markaa iska banjaro oo uu maaragtay wax badan laga soo qaaday, laakiin waxaan rabaa inaan meesha raaciyo ku daro laba arrin oo muhiim ah. March 25-keedii 2016 waxaa dhacay shir ay lahaayeen IGAD, urur goboleedka IGAD, oo Kenya iyo Soomaaliya iyo kulli ay xubno ka yihiin. Shirkaas wuxuu ahaa ama la dhahayay shir madaxeedka gaarka ah ee arrimaha qaxootiga. Kenya halkaas waxay ku ballan qaaday inay ka midna tahay ama ay ka mid noqonayso wadamada u ogolaanaya isdhexgalka dadka qaxootiga u ogolaanaya. Uganda saxiixday, Kenya way saxiixday, Ethiopia iyo Djibouti kale way saxiixeen.
Jabuuti sidoo kale.
Waxaa wanaagsan oo war fiican ah Ethiopia inay dhaqan gelisay arrintaas oo hadda ay u ogolaatay dad 1 milyan ah oo waddankeeda qaxooti ku ahaa, oo ay u badan yihiin dadka ka yimid South Sudan, Soomaalidana ku jirto, in ay muwaadiniin noqdaan oo waddanka ku shaqaystaan oo dadka ay dhex galaan. Tallaabo aad u wanaagsan waayo maarata dadka Geeska Afrika ku nool isdhexgalkooda iyo walaaltinimadooda iyo isu soo dhawaashooda muujinay. Kenya marka waa inay ka run sheegtaa 25-kii March 2016 wixii ay saxiixday ahayd dadka isdhexgal inay ogolaanayso inay oo dadka ay ka dhaaftaa maaragtay soocitaanka ay ku hayso. Arrinta labaad maxay tahay? Maaragtay sharciga caalamiga ee la yidhaahdo maaragtay Geneva ee 1951-dii ay saxiixday Kenya ee sheegaya in ay dembi tahay ama khalad tahay in dad dib loogu celiyo meel ay dareemayaan in ay khatar amni ay kasoo gaari karto.
Nabadgelyo uga soo carareen.
Kenya wadamada saxiix ka mid tahay meelaha lagu haysto ilaa hadda Kenya ee mar kastaba go'aanka maxkamadda uu tago lasoo qaato, qodobkaas ka mid ah inay waajib caalami ah uu saaran yahay, waajibkaas caalami ah Kenya oo hore u saxiixday aanay ka bixi karin.
Waa tahay, Cabdullah kusoo laabanaya. Cabdullahi, markaan adiga ku imaado xerada qaxootiga, sida warbixintan ku cadaan gacanta ku hayo waxay tilmaamaysaa 320,000 laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii ilaa hadda xeryaha inay joogaan. Dhinaca kale markii la eego waxaa leedahay 205, 200,005 ayaa halkaasi jooga sida ay qiyaasaadka lagu tilmaamayo. Bal dadka xeradaasi ku nool markii ay dhegahooda kusoo dhacaan in Kenya ay albaabada u laabaysa Dhadhaab, dareen noocee baa gala?
New dareenkooda wuxuu yahay mar alla geliyo waa la xiraa la dhaho, waa arrin murugo leh. Dadkan ma aqaanaan, badankood waxay ku dhasheen waa jiilkii saddexaad, waxay ku dhasheen meesha, meel Kenya ka baxsan ma aqaanaan, meel Dhadhaab ka baxsan ma aqaanaan. Marka mustaqbalkooda kama fogo meesha ay joogaan.
Aad iyo aad.
Waa og tahay looma ogolo inay safraan, looma ogolo ganacsiya inay samaystaan, warqado lama siiyo. Sidaas ay tahay adkaysigooda ayaa waxaa dhahaysaa ganacsiga iyo waxa ay sameynayeen aad u malayn karin. Inta noqotay aan kuu sheegay 70,000 ay ku dhowdahay ruux. Intaas waa intii imaatay 2011-kii abaarta kasoo carartay, badanaa gobolada Baay iyo gobolada kale oo dhexe ee Soomaaliya ka imaadeen. Dadka hadda joogo 92-dii inay helaan shaqo oo saas ay meesha uga baxaan, shaqooyin weyn ay qaataan ma ogi, mise dibadejin ay helaan, mise si dadban ay Kenya ku galaan, ma baxaan.
Waa dad deegaan noqday.
Niyadoodana mar walba way jabtaa. Niyahow dalkii Soomaaliyana way ku xiran yihiin. Markii la doortay ani ma joogin, ninka hadda madaxweynaha Soomaaliya ka ah labada kun iyo gormee 2018-kii,
16, 17.
16-kii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
16-kii Farmaajo marka la doortay, waxaa la ii sheegay ilmo yaroo dugsiga intay ka joogeen socdeen, intay is aruursadeen bannaan baxeen farxad daraaddeed socdeen 60 kilomitir in ka badan. Waxaa nasiib darro ah Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuunan hataa hal mar uu ka hadlin. Asaga dhibka haysto oo dad kale uga duwan yahay waxay ahayd wuxuu ahaa rajo weyn ku lahaa. Maanta hadda hadaa kala hadasha dhalinyarada waxay ku dhahayeen ninkaas waa isbeddel iyo waxay ka filanayeen
Isbedel ayay arkayaan isleedahay.
ay ka waayeen. Waxay ka filanayeen way caddeed Soomaalida idil. Dadkaas waxay rabeen wadankooda way ku noqon lahaayeen haddii ay helaan Soomaaliya oo nabad ah. Soomaaliya oo nabad ah wuxuu ka dhawaajiyey Farmaajo ay Soomaalida ku jeclaadeen.
Waxa ay filan kareen nabadda markii laga yimaado maxay tahay dhalintaasi is aruursatay maanta niyadjabka ah? Madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay dhalinyarada Dhadhaab ku jirta maxay gooni u filan kareen, Cabdullaahi?
Waxay gooni u filanayeen Farmaajo wuxuu yidhi arrimaha dhibka Soomaaliya ka jiro waan soo dhammaynayaa, Al-Shabaab waa Soomaali waan la hadlayaa. Ilaa hadda kuwii hore meeshay ka wadeen buu kasii wadaa ma ogi, uma gelin negotiation sidii kooxaha Soomaaliyeed.
Wadahadal iyo dagaal mid.
Ha, because been haddaan isku sheegayn Al-Shabaab waa Soomaali, iskumu dayin inuu negotiation la galo.
Iskumuu dayin inuu xalliyo wax ku saabsan inay dadka maqan yihiin dhibna jiro. Mar walba Nairobi uu imaadaa, safiir ayuu ku leeyahay Nairobi. Ebedkiis waxaa nala tegay maalin dhaweyd markaan bugaagta qaybinaynay safiir Carab ah. Safaaradda Soomaaliya hal ruux oo matalaya kama tegin. Marka waxaad dhici kartaa dhowr goor, dhowr goor, dhowr goor.
Ma u bandhigteen safaaradda Soomaalida adinka inaad arrimahaas sameynaysaan?
Safiirka inkastoo wuxuu ballan qaaday dhowr bug, 300 oo bug, inkastoo ay kusoo aaday waqtigii isfahmi waagi siyaasadda, bal laakiin dadka ka shaqeeya way taageeri karayeen.
Isfahmi waaga siyaasadeed oo dhacay.
Dhibka kaloo jirta waxaa waaye Farmaajo ninka uu ahaa ra-iisul wasaaraha 3 sano 4 sano uu ka shaqaynayay Dhadhaab uu garanaya. Ebedkiis inta khudbooyinkiisa uu akhrinayo, waxaa u malaysaa khudbooyinkiisa markuu akhrinayo nin ay Soomaalinimo ku jirto, laakiin kuma soo qaado ha, laakiin implementation ma jiro markuu hadlayo.
Aragtidaada dhaqangelinaan meesha olinaad leedahay.
Ha, markuu hadlayo, inkastoo hadda maalmahan dambe Soomaalidu way fahmeen. Wuu og yahay asaga inta Farmaajo uu ogyahay ka badan uu ka ogyahay xeryahaas, ebedkiisna tallaabo uma soo qaadan.
Waa tahay sida Cabd
Marka aniga dowladdan, dadkaas dowladdii Soomaaliya way xumaysay. Dowladdii Kenyana dulqaad badan ay samaysay, laakiin hadda way kasoo gabaabinaysaa. Dowladii ma haystaan oo labadii dowlad oo Kenya iyo Soomaaliya ay u dhexeeyeenba meel cidla ay dhigeen.
waa tahay dunida waayadii ugu dambeeyay, Cabdalla, waxaa kusoo badanaya dadka Qaramada Midoobey u bixiyeen statelesska oo kale, dadka aan guri ama meelay ku hoydaan ama dalay u laabtaan aanu jirin. Cabdullaahi, sida uu sheegayo waxaa jira muraal dilaac xoogan oo dadka xeryaha qaxootiga jira haysta. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya go-aankan soo baxay uga hadli laadahay, mase waa sheeko laga daalay?
Wax kaloo dhihi kara male, waa nasiib darro. Heshiiskan aan hadda ka hadlaynay ah dadka dib u celinta 2013-kii la saxiixay, dowladda Soomaaliyeed ee xilligaa jirtaa qayb ka ahayd, oo waxaa lagu magacaabay saddex geesood, maadaama ay wada saxiixeen Kenya, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay wada saxiixeen. Dowladda Soomaaliyeed door ayaa ay ku leedahay dadkeeda rubuc milyanka ah ee ku nool Dhadhaab, ku nool dooray ku nool waa dadkeedii. Ma garanayo ama sabab aan ka ahayn damiir xumo oo inay ka aamusto keeni karto ma garanayo. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo aan rabaa in fursaddan laftarkeeda aan uga faa'iidaysto in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo markii uu tegay Qaahira ee shirarkii ugu dambeeyay Carabta halka ku yeelanayay, in dowladda Denmark uu ka ogolaaday dadka sharci la'aanta ku ah Denmark ee Soomaalida ah ee ku jirta xeryaha qaxootiga in dib loogu celiyo Soomaaliya.
Inkastoo aynan helin, Cabdalla, RTN ha
Warar hoose tilmaamaya, dabcan waad baari kartaan. Nasiib darro ayay tahay. Waxaad la socotaa mid ka mid a qaraxyadii ugu dambeeyey hadda ee ka dhacay, aan filayo inuu ka dhacay Muqdisho ka dhacay, wuxuu ahaa qaraxii ka dhacay meel u dhow Weheliye.
Muqdisho.
Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah wiil laga soo celiyey Maraykanka oo halkaa laga soo maaragtay tarxiila ka mid ah ku dhintay. Arrintaas oo hadda hay'adaha qaarkood ay baaritaan ku hayeen, ay rabaan bal in ay ogaadaan. Marka waxa aan ula jeedaa waxay tahay, gabagabada u socda waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ee meeshan qaxootiga ku ama meelaha kale qaxootiga waxay xuquuqdooda difaacaya u hadlay dad aan Soomaali ahayn, dad ajnabi ah yaa arrimahooda ka hadla mar kasta oo soo bandhiga oo maaragtay xuquuqdooda iyo sidii loo difaaci lahaa iyo dadnimadooda ka hadla. Marka dowladda Soomaaliyeed kaalinay halkaa ku leedahay, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo kuwa kale gudaha jooga, waa haddii ay sida ay sheegayaan ay Soomaali u shaqeeyaan wey.
Cabdalla, dhinaca kale markii la fiiriyo, ku dhawaad 30 sano ayay xeradan furan tahay. Marbaa waxaa jooga ku dhawaad 500,000 oo ruux baa joogtay. Hadda waxaa leeyahay 205,000 oo ruux ku dhawaad baa ku sugan. Ilaa iminkaa 30-ka sano ku dhawaad ay furan tahay. Dowladihii dalka soo maray madaxweyne Soomaaliyeed oo halkaasi gaaray oo dadka u yimi ama soo xog wareysa ma jiraan, inkastoo mas-uuliyiin kalena ay halkaa gaareen. Maxay tahay sababaha madaxweyneyaasha Soomaaliyeed xeradaasi u tegi waayeen?
Waxaan u malaynaa madaxweynaha madaxweyne ku horreeyay inuu tegey, dibaad u fiirin kartaa. Wafdi dowladda Soomaaliyeed ka socda oo markii heshiiskan saddex geesoodkii arrimihiisa ay socdeen ayuu tegey Xasan Sheekh, haddaanan qaldanayn, taariikh qaldanayn. Waxaa kaloo jirta in dad badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, xildhibaano ah, ay hore uga hadleen arrintan oo ay at least soo bandhigeen culayska ay Soomaali ku hayaan dadkaas iyo maaragtay iyo arrimahooda in laga hadlo. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay dadkaas abaal u noqon kari lahaa haddii ay heli lahaayeen meel amni u ah ay ku laabtaan, maarata oo dalka ka mid ah, oo ay maarata nolol iyo wax ku abuuran karaan. Nasiib daran waxaa mashaariicii loogu talagalay inayba maarata dowladda Xamar joogto ayba xadaysaba. Taasaa nasiib darro kale ahba, oo ceelashii biyaha dadka loogu talagalay ee kontonka ah ee Qatar Charity ee maaragtay la ii sheegayo in ay tiri waxaan siinaynaa Soomaalida, in wasiirada qaarkood ay u kala qaateen xaafadooda u kala qaateen. Marka dadka meel ay ku laabtaan meeshan ma jirto oo dowlad Soomaaliyeed oo ay ku hirtaan ma jirto, nasiib darro.
Waa tahay. Cabdulaahi baan siinayaa. Cabdulaahi, dhinaca kale waqooyi bari Kenya waxaa kasoo jeeda siyaasiyiin Soomaali ah oo Kenya dowladda ka tirsan. Dhadhaabta dadkan ay ku nool yihiin xildhibaan laga soo doortay baa jira. Maxay tahay mas-uuliyiintii Kenya dadkaasi matalaya qaarkood deegaanada ay kasoo jeedaan qudhooda inaanay ka hadal?
Markay arrimahan soo baxaan oo kale.
Ayaga naftirkooda culeesa saaran. Waqooyi Bari Kenya way ka duwan tahay Kenyada kale oo waxoogaa, inkastoo hadda countiga intii la bilaabay devolutionka oo dhaqaalo badan ay heleen, ayaga naftirkooda dadku waa raacato. Dhibka qaxootiga qaba mid ka badanaa qaba, in ka badan 200 oo lagu sheegayo 50,000 ku dhow waa dad Kenyaan oo sharcigii waaye, because dadkooda walaalahooda Soomaali markay soo qaxeen waxay galeen qaxootinimada, inay kibaandhihii sharciga helaana ku adag. Ayaga naftirkooda culeys badanaa saaran oo dadkaas waa dadkii u codeyn lahay kuray ka rabaan. Dhaqaalihii la siiyana constituency waxaad u malaysaa inuu culeys badan saaray. Way dadaalaan oo marmar wuu tagaa ninka hadda Baahiya camal. Laakiin waa xildhibaan, wax ka weyn uu yahay ma laho, mana tegi karo dowladdii weyn, ma dhihi karo dadkan wax loo qaybi, dadkan UN taa lagu ogyahay. Niyow, ani waxay ila tahay dadkan haddii la helo Soomaaliya nabad ay ka dhacdo oo ay dhab ka noqoto, culeys badan wuu saaran yahay marmar qaarkood waan dareemi karaa madaxweynaha iyo wasaaraha, laakiin hadday dhab ka noqoto oo dadkaas waxay u baahan yihiin waa nabad. Dadkaas haddii nabad loo raadiyo oo bini'aadanimadan ay ka danqanayeen, maybe waxaan is dhahaa marmar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha diasporaha dibadahaasi kusoo koray Norway iyo Mareykanka miyay u danqanaynin? Soomaaliya waan aadaa, marmaraan ka shaqeeyaa. Waxaan ka naxay oona dhalinyaro badan ii sheegeen humanitarian ku jiraan, dowladdii ugu xumeyd bini'aadanka iyo dadka masaakiinta bini'aadanimada inay tahay dowladda Farmaajo iyo Kheyre. Muqdisho waxaa ku yaala IDPs.
Sababtu waxay tahay saas loo leeyahay.
Muqdisho IDPs ku yaalaan intaasoo goor
Xeryaha barakacyaasha.
Ay barakacyaasha ayaa waxaa la yiri waa la dumini oo dad ganacsataa gadani. Like waxay lahaayeen makeshift guryo ah, guryihii makeshiftigii ayaa loogu imaanaya, wax lasii iska dhaafay. Shalay inaad ogtay in kale ma ogaa oo akhrisa warbixinta, waxaa la siiyey dad barakacyaal ah borage mashaariic dhacde, waxaana ku dhin haween iyo ilmaha isbitaal u galeen. Niyahow, dowladaan nahay waa dowladdii ugu horreysaa mar walba la dhihi waxa samaysa. Waxay ila tahay dowladdan waa dowlad iska leeyihiin dadka sawirada fiican geli karo, dadka igu sawirta samayn karo, ma aha dadka bini'aadanimada.
Aragtidaada
Waxaana ceeba inuu wasaaraha naftirkiisa humanitarianka uu ku jiray, waa ceeb.
waa tahay. Gabagabadii haddii aan eegno, Soomaalidu waa ay ka daaleen Dhadhaab baa la xirayaa, Kenya ku dhawaaqday in xeryahaasi ay albaabadu laabayso, dad fara badan oo nugul oo Soomaaliya halkaasi ku jira. Way soo noqnoqoto sheekadaasi. Cabdallah, xalka muxuu noqon karaa si dhawaqaasina uu meesha uga baxo, dadkaasina ay samata bixin u helaan? Maxaad is leedahay xalka ugu dambeeya baa ku jira? Haddaan si wada jir idiin weydiiyo, laakiin adaa kugu hormaray.
Xalka ugu horreeya waxay tahay dadka horta dad dal la'aana ma aha, dalay leeyihiin. Soomaaliya la yidhaahdo oo dad Soomaali dad dhalashadooda iyo muwaadinimadooda muran ku jiro ma aha. Dhadhaabna waxaa keenay dalxiis oo maysa soo aadin, waxay u yimaadeen dan iyo duruuf amni oo dalkooda ka jirta. Markii la kufsaday, la dilay, la barakiciyey, guryahoodii la gubay oo la rafaadiyey ayaa maaragtaa halkaas u yimaadeen. Waxa ugu horreeyey oo xalka waa waxay tahay inay helaan amni. Haddii ay tahay waa inay dalka dib ugu laabanayaan, amni ay ku noolaan karaan. Qaar badan baa xirfado samaystay, qaar badan baa wax bartay, qaar baa jaamacada kaga baxay halkan. Marka haddii ay jirto xaalad amni oo u saamixi karta inay dalkooda dib ugu laabtaan, waa wanaagsan yahay. Taasna waa waajibka ugu horreeya ee dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed laga rabo inay u qabato dadkaas. Waay xalkaasuu noqon karaa. Xalka labaad wuxuu noqon karaa dadka ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo gargaarka caalamiga ah waajib baa ka saaran, sababtoo ah adduunyadu maaragtaa mar kasta oo meel ay dhibaato ka jirto waa in la qaybsadaa, culeyskaas la qaybsadaa, ama loo qaybsadaa dhaqaale ahaan loo qaybsadaa, ama maaragtaa si kale loo qaybsadaa. Kenya wax badan waxay ku doodaysaa annagoo qaybteena waan qaadanay, dadkan waan soo dhaweynay, maaragtaa maxaan siinay meel ay degan ku noolaadaan. Beesha caalamka waxa nala qabato oo dadkan sidii wax loogu qaban lahaa ama meelo kale loogu heli lahaa ha nagala shaqeysa ay mar walba ku doodaysa. Laakiin dhinaca kale waad ogtahay culeysyada kale caalamka ka jira, ama Syria ama Yemen dadkii ka barakaca, ama meesha la yidhahdo Myanmar iyo dhibaatada ka jirta waad ogtahay yaa iyadana culeys keentay. Marka xalka qayb waxaa ka ah sidoo kale in dadka beesha caalamka ka shaqeeya ee gargaar ku shaqeeya qaramada ugu horreyso inay iyaguna ay dadkaas kaalintooda qaataan. Waa labo. Kenya laftirkeeda iyadana waajib baa saarno, sidaan hore u sheegay, maadaama ay ka mid tahay saxiixayaasha ee qaraarada caalamiga ah ee ku saabsan maaragtay difaacay dadka qaxootiga, dadka u ogolaatay inay nolol iyo samaystaan iyo ay ka mid tahay dadka oo kuwooda productive ama wax soo saar kale, aqoonta iyo maaragtay xirfadda leh, inay ka mid noqdaan dadka oo ay shaqaystaan oo ay nolol samaystaan, iyaduna ha u ogolaato.
Aad baad umahadsan tahay Cabdalla. Markaan adiga ku imaado sidoo kale Cabdulaahi, maxaad is leedahay xalka ugu dambeeya uu ku jira si dhawaqan Kenya soo laalaabtan oo u dhammaado, dadkaasina ay u helaan deganaanshiye rasmiya iyo meel wanaagsan ay ku noolaadaan?
Niyahow, nin waliba oo shakhsi ah dalkiisa wax uga fiican ma laho. Waxaa si naxariis leh Inay isku dayaan, dadkan waa dad Soomaali inta u badan, dowladda Soomaaliya inay maskaxdeeda kusoo noqoto, ay ogaato inay dad ka maqan yihiin si naxariis leh. Haddii ay isku dayaan, waa ogahay challenge badanaa jiray, laakiin hataa isku dayga ha tusaan si nabad loogu raadin lahaa, dhalinyarada noqdaan, waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda loo hagaajin lahaa. Haddaan runta kuu sheego, Soomaaliya markaan ka shaqeeyay, dhalinyarada ugu waxbara jecel waa kuwa dibadaha kasoo noqda maaha, waa kuwa Dhadhaab kusoo waxbarteen. Waxay ogyihiin dhibkii jiro, waxbarasho waxay tahay ogyihiin. Shaqooyinka badana hataa lama siiyo qaarkood ayagoo waxbarashadooda la ogyahay. Waad garanaysaa wasiira jiray Cabaas, wuxuu ahaa wasiirada, Allah u naxariistee, ugu shaqo badan uguna karti badan, kuwo badan oo PhD ka wataan Mareykanka. Haddii la dhaha performancekiisa iyo waxbarashadiisa, nin wuxuu ahaa kasii badan. Marka dhalinyaradan waa dhalinyaro awood leh ee mustaqbalkooda hagaagi karo haddii la helo dowladda qabato. UN ta lagu sheegayo dowlad ma laho, wadamadan ay barbaardaa, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya. Hataa Soomaaliya markii la celiyo waxay rabaan inay ku ogaadaan. Marmar waxaa la ii sheega hato dadka inay wax la siiyo iska dhaafay, dad markay dalku noqdaan at least dowlad hadday jirto guryo in la siiyo, beero la siiyo ayaa loo baahan yahay. Dadka soo noqonaya qaarkood waxay ii sheegeen meelahay tageen, goboladay tageen, in dowladda dadka socdo ilen ciidan ha ahaado waxa ahaado ay baartaan. Marka soo dhoweyn iyo nidaam haddii la helo Soomaaliya oo mas'uuliyiinteedana ay ogaadaan Ilaah subxaana watacaala inay mas'uul saaray, nabad la helo, hataa 10 sano ha qaadato. Aniga ma aaminsani in la xirayo bisha sideedaad, way jiri doontaa la dhaabo 5 sano, 10 sano ka bacdi, waayo hataa haddii la dhahaa waa la xirayaa, logistic ahaan ma aha arrin suuro geli karto. Marka waxay tahay dadkaas in codsigooda dowladooda wax u dhaamalo, wadan loo hagaajiyo.
Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay aan ku dari lahaa, Cabdicasiis, beesha caalamka xataa runtii aniga waxaan qabaa inuu jiro dadaal badan isku dayo, laakiin niyad jabaa jira. Waxaa laga niyad jabsan yahay xaaladda Soomaaliya. Tusaale haddaan kusoo qod kiiska haddaan ka hadlayay ee ku saabsan ceelasha, haddii ay cid ajnabi isku daydo inay dadka kaba soo qaad ay u sameyso waxbarasho iyo ceelal ay u sameyso, waxa ugu horreysay la xiriiraysa ama la hadlaysa waxaa waaye dowladda wasaaradii arrimahaas qaabilsana. Markaasa waxay dowladdii wasaaradii arrimahaas qaabilsana iyagaa waxay leeyihiin annaga maxaan cunaynaa, maxaan meesha ka helaynaa? Marka dadkii qofkii ajnabiga u yimid dadkaaga inuu caawiyo, haddii aad shuruud ku xirto marka way adkaanaysaa inuu caawiyo. Midda labaad meesha ku jirto waxay tahay xatooyada aad sheegaya la xaday, gargaarka la xaday ee dadka loogu talagalay, cunnada ka mid tahay oo biyaha ka mid yihiin, waxbarashada ka mid yihiin oo la
Waana dowlad
Inkastoona RTN taas haysan oo aad si madax bannaan adinka u sheegaysaan.
maya, kiisaskaas haddii loo baahdo waa la baari karaa, waa la heli karaa, cadeymaa jiro. Kiisaska ku saabsan ceelasha ee 50-ka ah ee Qatar Charity ay maaragtay 2 sano ka hor ballan qaaday, ee fulinteeda qaarkood ay bilowdeen, ee shuruudaha lagu xiray qaarkood wasiirada intay qaateen ay dhaceen, wax caddeyn loo hayo waay. Waana wixii loogu talagalay dadka qaxootiyada kasoo laabanaya ee gudaha soo. Marka waddan noocaasa dadku uma laaban karaan, waddan ay maaragtay dowlad noocaas ka
Cabdullaahi
Niyahow ku dari karaa.
talinayso uma laaban karto.
Cabdullaahi Cabdullaahi, aad baad u mahadsantihiin. Adoo noo soo xaray soo gabagabeynaya, weliba noo soo koobaya.
Waa ogahay at times marmar lagu waxaa laga yaabaa inaad dhahdo uma hayno caddeen, laakiin waxyaalaha ugu weyn sanadyadii soo dambe way jireen musuq abidkiisa, laakiin kasoo bilaaw 2017-kii, 2000 iyo bilaawgii markii dowladda cusub ay soo dhalatay, musuqa boqolkiiba wuxuu gaaray in ka badan. Hay'adaha iyo dadka gargaarka iyo safaaradaha waxaa loo cadaadiyaa si dhaqaale looga helo.
Aad baad u mahadsantihiin.
Taasna openly waxaa qoreen Amnesty iyo Human Rights, waa aqrin kartaa.
Aad baad u mahadsantihiin Cabdullaahi oo arrimaha qaxootiga waxbarashada kala shaqeeya dhalinta iyo Cabdalla Muumin oo isagana dhinaca qoraalada kala shaqeynaya wargeysyada The Guardian.
Marka dadka wax u taraya la dhibayaba.
Aad baad u mahadsantihiin waqtigaadna siiseen iyo sidaad gorfeynta uga qayb qaadateen intaba.
Mahadsan.
Akhyaartiina daawanaysa, intaasi ayuu ku dhan yahay barnaamijkii guud ahaanba isbuucan Madasha Gorfaynta. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idiin sheegayey. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida intayna isku arki doono, dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay isma dhaaf.